Asalaamu calaykum. Xalqadeena u dambeysay waxaynu kusoo qaadanaynay Rasuulka sal slam iyo hijradiisii. Marka waxaynu maraynay in habeen habeenada kamid a reer Qureysheed ay isugu yimaadeen oo isku ballansadeen Daaru Nadwa, oo ahayd meeshii ay ku kulmi jireen. Habeenkaana arrin sir ah bay dhammaantood isugu wada yeedheen. Qabiiladii kala duwanaana madaxdoodii ayaa halkaa isugu timid, marka laga reebo qabiilka reer Banu Haashim. Marka kulankan sirta ah ee qarsoodida ah, reer Banu Haashimka oo hadda Abulahab uu madax u yahay laguma soo casuumin. Marka u fiirso, si ula kac ah ayaa hadda kulankan Abulahab ugu soo casuumi waayeen. Haddana inkasta uusan isagu rasuulka jeclayn, haddana sababtay ugu soo casuumi waayeen dabcan waxa weeye maadaama ay qorsheynayaan mid kamid ah, muxuunaha reer Bani Haashimkii mid kamid a oo rasuulkii ah oo wiilkii adeerka u ahaa, maadaama la qorsheynayo wixii laga yeeli lahaa, si ula kac ah oo kasa ayay markaa ugu soo casuumi waayeen. Sidoo kale kulankan dhexdiisa waxay sidoo kale ka tageen qof iyaga muhiim ku ahaa, laakiin kulankan aan lagu soo casuumin, ninkaas oo ah Mudcim ibnu Cadi. Sababtoo ah sababtada ay dabcan Mudcim ibnu Cadi hadda ugu soo casuumi waayeen waxaa weeye markii uu rasuulka sal slam la saaray ee Daayif uu tegay ee uu soo noqday, waa qofkii magangelyada siiyey ee yidhi "Aniga ayaa marti gelinaya" qofkii yidhi weeye. Marka isagana sidaasay uga tageen. Markaa runtii u fiirso, kulankan isagoo dabcan qorshe la dejinayo, haddana qof walba oo la isleeyahay rasuulka xogaa xaggiisa u janjeersanayaa waa laga fogeynayaa, oo kulankan sirta ah in loogu yeedho lama ogola. Xataa Abulahab oo rasuulka adeerkii ah, oo ay garanayaan xataa inuu rasuulka necab yahay, haddana kulankan qarsoodida ah ee go-aanada rasuulka sal slam laga soo saari rabo iyagana xataa kusoo casuumeynin, sababtoo ah hadhow waxay noqonaysaa markaa rasuulka la dilo oo arrintii qorsheynayaan in hadhow iyagii xataa sumcad xumo ay ku noqonayso, la odhanayo dilkii loo geystay Maxamed adeerkiiba yaa kamid ah dadkii soo qorsheeyey. Marka hadda reer Qureysheed waxay ka taxadarayaan dhinac walba oo ay eed iyo wax uga imanayso, way iska sii oodayaan. Sidoo kale kulankan sirta ah markii ay wadeen, dabcan waana habeen, ayaa iyagoo kulankii ku dhex jira ayaa waxaa albaabka soo garaacay oday weyn. Markii ay ka fureen odaygii bay garan waayeen, way weydiiyeen, "Kumaa tahay?" bay ku yidhahdeen. Waxau ku yidhi, "Waxaan ahay nin qabiilka Najdi ka socda oo oday weyn baan ahay. Waxaan maqlay inaad halkan aad shir ku leedihiin. Waxaa laga yaabaa xikmadda aan leeyahay inaan idinku caawiye, inaan kulankiina idinkala qayb galo baan doonayaa." Ibnu Cabaasna markaa wuxuu leeyahay odaygana waxa uu ahaa shaydaan, shaydaankaasoo doonayay kulankoodan iyo waxay qorsheynayaan inuu kala qayb qaato. Marka kulankii markuu u furmay waxay yidhahdeen, "Waxaad ogtihiin muslimiintii hadda inay magaalo kale ay u hijroodeen. Haddii markaa ninkan oo Maxamed sal slam ay ka wadaan, haddii aynu u ogolaano inuu tago, waxaa laga yaabaa inay noqdaan siyaasad xoog badan oo Maka la loolanta inay noqdaan." Markaa runtii u fiirso, hadda waxay leeyihiin muslimiintii hadda ayay dhow yihiin inay wax ka qaban karaa. Muslimiintii oo dhan waxay dareemayaan hadda inay wada hijroodeenoo Maka waxa ku hadhay uu yahay uun Maxamed sal slam iyo Abubakar inuu yahay. Markaasi waxay leeyihiin muslimiinta hadda way wada hijroodeen, Maxamed keliita baa hadhay. Haddii aynu u fasaxno isagana inuu halkaa tago, waxaa laga yaabaa inay caqabad inagu noqdaan. Marka u fiirso, kulankani waxau dhacayaa waa maalintaa ay hijradu ay dhici doonto ee rasuulka la fari doono habeennimadeedii. Marka habeenkii bay arrinta sii qorsheynayaanoo qorshaha ay habeenkii degeen ayaa ah waxa hadhow sababa ee rasuulka ku sababa ee marka loo fasaxayo inuu hijroodo. Marka go-aankoodii, macnaha halkii ay shirka ku qabanayeen, dhowr go-aan oo kala duwan ayay soo jeediyeen. Waxyaabay soo jeediyeen waxaa kamid ahaa ninkan sal slam aynu xidhno bay yidhaahdeen. Marka u fiirso, waqtigaa hore dabcan carabtaa hore iyo xataa muslimiintii hore ma jirin fikrad ah maanta in qofka jeel la geliyo oo kale, sida maanta qofka 10 sano, 20 sano jeel la gelinayo. Dabcan waa arrin qofka uu aad dareemi karayso in bini'aadantinimada xataa ay ku yar culus tahay, qofka ku culus tahay. Marka waqtigaa hore ma jirin arrin ah oo lama aqoonin fikrad ah in qofka jeel la geliyo. Marka waxay leeyihiin, bal ninkan aynu guri ku xidhnayno jeel gelino. Dabcan waana arrinta aayadda Qur-aanka ay sheegaysa oo liyuthbituuka, inay ku xidhaan bay doonayeen. Arrintaas markii ay soo jeediyeen, odaygii weynaa oo dabcan ibliiskiya shaydaankiya ayaa yidhi, haddii aad sidan samaysaan ood qol ku xidhaan, ood keligii meel ku xidhaan, ood keligii qol ku xidhaan, eryadiisu waxa ay gaari doonaan dadkii raacsanaa. Haddana fikrad kale ay soo jeediyeen oo waxay yidhahdeen, aynu saar rabo magaaladaba iyo Makaba aynu ka saaro. Waana aayadda markay leedahay liyukhrijuuka, si ay kuu saaraan. Marka fikrad kale soo jeediyeen oo ah aynu saar raba. Haddana Ibliis baa yidhi, haddii aad saartaan ood saariddaa ku heshiisaan, waxay ka dhigan tahay idinkoo marka aad saartaan uu wuxuu la midoobi doonaa, u tegi doonaa dadkii isaga raacsanaa ee saaxiibadii ahaa. Markaas ayuu Abujahl yidhi, ilaa hadda Arrin iyo soo jeedin iyo talo maskaxdiina ku wada jirta, haddana aad ka cabsanaysaan inaad ku dhawaaqdaan ayadaan ilaa hadda odhanin. Runtii u fiirso, Abujahl hadda waxau leeyahay waxaa jirta fikrad kale oo dhammaantiin maskaxdiina ku wada jirta, laakiin aad ka baqanaysaan inaad dhahdaan. Anigu aan kelmaddaa ku dhawaaqo oon dhaho aynu dillo, ayuu yidhi. Markaas Abujahl ayaa markaa yidhi aynu dillo. Runta u fiirso, qodobkan sababta ay maskaxdooda ugu jirto haddana ugu dhaci la'yihiin ee ay afkooda uga soo bixi kar laadahay waxa weeye, waqtigaa hore dabcan maadaama oo qofka la qadarin jiray, macnaha qof adig kaa dhashay oo dadkiiniya oo qabiilkiiniya oo weliba dhexdiina sumcad ku leh in la dilaa ama lagu heshiiyo in la dilaa waxay ahayd arrin aanan weligeed Carab hore uga dhicin. Haddana saasay tahay, arrin waxay ahayd dadyagu kale hadhow qabiilkii iyo dadkii ficilkaa sameeyey lagu caayo oo wax lagu yeeleynayo oo sharaftooda wax u dhimaysa. Arrintuna maadaama markaa sidaa tahay, ficilka in lagu dhaqaaqa uu sidaa u weyn yahay, waana sababta markaa maskaxdooda ay ugu jirta, laakiin ay ka baqanayaan inay ku dhawaaqaan, ay dhahaan oo ay soo jeediyaan aynu Maxamed dillo. Haddaba arrinta iyadoo sidaa u weyn ayuu Abujahl yidhi anigaa ku dhawaaqayo. Wuxuu yidhi Maxamed maxaynu u dili la'nahayo, Maxamed aynu dillo, laakiin buu yidhi, laakiin shardi buu kusoo xidhay, laakiin buu yidhi waxaynu u dilinaa qaab hal qabiil oo inaga inaga mid ahayna aysan eedu raacaynin. Intii uu markaa Maxamed hal qof intaynu u diro uu hal qof dili lahaa, waxaynu samaynaynaa qabiil walba oo inaga inaga mida qof ayaynu kasoo qaadanaynaa oo qof baa wakiil ka noqonaya dhammaan qabiiladeena oo dhanna, qabiil walbaaba isagoo nini matalayo, markaas aynu saa ku wada dillo. Marka ay dilayaanna seefta raggaasi dhalinyartaas kala duwanee badani hal mar ha ku kulmiyaan, si isla marka uu saa u dhintaba ay uu dhiiggiisu intaasoo dhalinyara oo kala duwan oo qabiilo kala duwan ka kala socda uu dhiiggiisu uga kala yaaqo. Sidaa darteed buu yidhi markaas cidda sida tooska u dishay lama garanayo, hadday noqoto eediisa cid la saarayana dhammaan qabiiladoo dhan baa la wada saarayaa. Ficilka marka aynu sameynana reer Banu Haashim oo ah qabiilku rasuulku ka dhashay ikhtiyaar kale ma yeelanayaan oon ka ahayn inay aqbalaan markaa diyada, oo diyada markaa aynu siino oo magtii wiilkooda aynu ka dila unbaynu markaa siinaynaa. Reer Banu Haashimkuna haddii ay diidaan inay magta qaataan, waxa kale u bannaan iyo shardiga kale ee u bannaani waxuu noqon doonaa inay dagaal shaaciyaan. Dhammaan qabiilada Qurayshada oo dhanna markaas lama dagaalami karayaan. Abujahla markii uu go-aankaa soo jeediyey sidaa ugu soo bandhigay ayuu intuu Ibliis istaagay buu yidhi go-aankani waa go-aanka ugu saxsane ugu fiicani, go-aankan ku dhaqaaqo oo go-aankan hala fuliyo. Go-aankaas markay reer Quraysheed Daarunud ku gaadheenna, qabiil walbaaba markii uu tegay wiilkii dhalinyartahaa igu xooga badnaa ay soo xulan karayaan ayay soo xuleen. Waxaana markaas dhalinyartii kala duwaneed ee faraha badnayd loo soo tilmaamay gurigii rasuulka. Markaas ayuu Jibriile rasuulka sal slam u yimid, uuna u sheegay markaa in hadda la farayo inuu hijroodo. Ibn Isxaaq markaa waxau soo werinayaa dhalinyartii markii ay kusoo hareereeyeen oo macnaha gurigii rasuulka uu lahaa iyo gurigiisii ay ugu yimaadeen isla habeenkaas. U fiirsan markaa, waa habeenkii qorshaha ay Qurayshi gaadhay, dhalinyarta lasoo diray, waana isla habeenka uu Jibriil markaa rasuulka u sheegay inuu hijroodo. Markaas haddaba dhalinyartii ay gurigii rasuulka sal slam ay timid ayaa rasuulku waxau soo baxay isagoo akhrinaya Suuratu Yaasiin. Rasuulku markii uu soo baxayna way arki waayeen, waayo Suuratu Yaasiin Ilaahay waxau ku leeyahay: wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynaahum fahum laa yubsiruun. Raggii markaa gurigii rasuulka iyagoo taagan oo sugaya, macnaha oo doonaya inay dilaan, marka uu soo baxan rasuulka isagoo qur-aanka akhrinaya ay arki waayeen madaxooda. Markaa Ibnu Isxaaq waxuu leeyahay madaxooda markaa boodh iyo dhas ayuu madaxa ka wada dul saarsaaray. Habeenkaasna rasuulka sal slam markii uu soo baxayay, Cali oo waqtigaas isagu dabcan wiil yar ahaa, dhowr iyo toban jir ahaa, ayaa waxau ku yidhi: meeshii aan sii seexan jiray iyo sariirtii aan sii seexan jiray adigu sii jiif, si markay reer Quraysheed ay saa u eegaan ay u moodaan in rasuulku weli uu meesha jiifo oo kale. Markaa rasuulku wuu soo baxay, meeshii uu rasuulku seexan jirayna waxaa sii jiifsaday oo hurday Cali. Rasuulkuna sal slam markii uu halkaa uu ka soo baxay waxau yimid markaa gurigii Abubakar buu yimid. Abubakar saan soo sheegnay horey buu usii diyaariyey labadii neef ee geel ahaa ayuu horey uu usii diyaariyey. Isla habeenkii markaa ayaa rasuulka sal slam iyo Abubakarba ay soo baxeen. Habeenkaasna markaa waxay yimaadeen Qaaru Thawr ama godkii Thawr la odhan jiray ayay yimaadeen. Runtii u fiirso, Qaari Thawr oo rasuulka sal slam iyo Abubakar marka ay gelayaan, gebi ahaanba u fiirso, rasuulka sal slam iyo Abubakar hadda maadaama ay Maka joogaan, Maadaama hadda Maka joogaan, Madiina hadda waxay ka xigtaa xagga waqooyiga ka xigtaa, jihada waqooyiga ayay Madiina ka xigtaa. Khaaru Thawra waxa uu ku yaalaa marka Maka la joogo xagga koonfurta. Macnaha markaa waa gebi ahaanba meesha u socdaan meel kasoo horjeeda. Macnaha Maka oo loo Madiina oo loo socdaa hadday waqooyi tahay, Khaaru Thawr oo ay habeenkan galeen wuxuu ku yaalaa koonfur. Khaaru Thawr ama godka Thawr iyo Makana waqtigan la joogo muddo ilaa 3 saaca ayaa labadooda markaa loo kala socdaa. Marka u fiirso qorshahan hadda rasuulka iyo Abubakar mar hore sii degeen oo waxay kusii talagaleen Khaaru Thawr inay markaas ay godkaa galaan, 3 habeen iyo 3 maalmood ay halkaa ku jiraan, kadib ay la kulmaan qof wadada tusa oo markaas ay waqti iyo meel isku ballansadeen. Qofkaasna markaa hadhow uu mariyo jidka Madiine loo maro jid aan ahayn, macnaha jid aan la aqoonin inuu markaa mariyo. Habeenkaas haddaba rasuulka sal slam markii uu Maka uu kasoo baxayey, markii uu soo dhaafay suuqii Maka, suuqa Makana waxaa la yidhahdaa waqtigaa hore magaalada duleedkeeda ku yaalay, markuu suuqii Maka uu saa uga soo dhaafay iyadoo habeen ah ayuu Maka oo ayuu markaa dabcan Makana hadda uu ka yar sarreeyaa, ayuu Maka dib usoo fiiriyey si uu markaa Maka ugu fiiriyo egmadiisii ugu dambeysay. Macnaha hadda markuu ka baxo intaasoo sano kabacdi buu isagoo 8 sano kadib buu isagoo hadda awood leh oo Maka qabsaday buu kusoo noqon doonaa. Markaas intuu Maka kusoo jeesaday ayuu intuu Maka la hadlay buu ku yidhi: "Makoy, waxaa tahay dhulka Ilaahay meesha ugu barakada badan, waxaana tahay dhulka Ilaahay meeshaan ugu jecelahay. Haddii aysan jiri lahayn in dadkaygu ay iga kaa saareen, kaama baxeen." Runtii kelmadahan uu rasuulka sal slam uu hadda Maka kula hadlayana waa isla arrintii 13 sano ka hor uu Waraqa uu rasuulku u sheegay oo uu ku yidhi oo Waraqa lahaa: "Waxa aan rajayn lahaa inaan nin dhalinyaro xoog leh aan ahaan lahaa maalinta dadkaagu ay ku saari doonaan." Oo rasuulkuna isagoo ka yaaban oo qaadan la leh oo uga jawaabay oo uu yidhi: "Oo ma dadkayga ayaa isaaraya?" Haddana maanta waa ka rasuulku leh: "Makoy, dadkaygii ayaa iga kaa saaray." Markaas waqtigan Abubakar waxau sii qorsheeyey markaas godkaa marka ay galaan muddo 3 habeena inay godkaa ku jiraan. Sidoo kale Abubakar waxau sii qorsheeyey oo uu la sii ballamay saddex qof si ay saddex shaqo oo kala duwan ay u qabtaan. Saddexdaa qofina waxay kala ahaayeen Cabdilaahi bin Abubakar oo wiilkiisii ah. Marka Caaisha marka dambe ka sheekeynaysa waxay tiri: Cabdilaahina waqtigaa waxau ahaa wiil yar oo hadda soo kacaya, caqli badan, xoog badan, wax walba hore ka fahma. Marka u fiirso waqtigan Abubakar, waqtigan ay soo jiranayaan, Abubakar afar caruur ayuu lahaa. Asma ugu weyneyd, Cabdilaahigan aan hadda sheegayna yaa ku xigay, Caaisha kusii xigtay, Cabdiraxmaan baa kasii yaraa. Marka haddaba Abubakar wiilkiisan yar Cabdilaahi shaqadu markaa u dhiibay waxay ahayd in isagoo horta uu cuntada iyo raashinka markaa uu godka ugu keeno. Sidoo kale bal Quraysh uu intuu usoo indhaindheeyo soo dhegeysto waxay ku sheekeynayaan, waxyaabaha laga waramayo. Dabcan isaguna waa wiil yar oo hadda dad waaweyn oo sheekeysanaya, ilmo yar uu soo garab istaago lagama shakinayo. Isaguna markaa Cabdilaahina wuxuu ahaa qof furfuran, maskax furan leh, wax walba hore ka fahmaya ayuu ahaa. Shaqadaas ayuu markaa qaabilsanaa. Sidoo kale qofka labaad ee qorshaha Abubakar ku jira waxa uu ahaa Caamir ibnu Fuhayra. Caamir ibnu Fuhayrana wuxuu addoon u ahaa Abubakar. Abubakar markaa wuu xoreeyey. Marka Abubakar maadaama Caamir uu xoreeyey, Caamir markaa jacayl iyo daacadnimo ayuu Abubakar u hayn jiray. Caamir haddaba waqtigaa wuxuu ka shaqayn jiray adhiga ayuu raaci jiray, oo waqtigaana shaqada caadiga ah ee markaa Maka la joogo la qabtaa waxay ahaan jirtay in inta dadka adhiga loo raaco in lacag laga qaato. Rasuulku xataa yaraantiisii shaqadan uu soo qabtay. Marka Caamir maadaama adhiga raaci jiray, Cabdilaahi oon hore usoo sheegnay inuu warka iyo cuntada u keeni jiray, markuu Qaaru Thawr yimaado adhigaas wuxuu Caamir wuxuu adhiga marin jiray raadkii Cabdilaahi ayuu adhiga dul marin jiray, macnaha suu u baabi'iyo raadkii Cabdilaahi aan looga shakin oo la yirahdo raadkan xagee buu tegay, si aan loo odhanin raadka Cabdilaahi. Markuu Cabdilaahi sii socday iyo markuu soo soconayo, labadaa jeer ayuu markaa raadkiisa baabi'in jiray. Qofka saddexaad ay la heshiiyeenna waxaa la odhan jiray Cabdulaahi ibnu Arqat ayaa la odhan jiray, waana qofka markaas hadhow rasuulka sal slam iyo Abubakar u qaadi doona oo marin doona jidka, macnaha jidka cusub ee ayna dadku garanaynin. Macnaha waqtiga waxaa jiray waddo toosa oo Madiine loo maro, laakiin wadada tooska maadaama Quraysh ka raadinayso, waddo kale aysan reer Quraysheed aqoonin, laakiin keliya dadyowga kale aan Quraysh ahayn ee qabiilada kale ah ee baadiyaha daga ay garanayaan, wadadaasoo keliya isaga ayaa markaa garanayay. Isagana waxay kula heshiiyeen in maalinta maalinta intay halkaa ku kulmaan inuu wadada kale uu mariyo. Runtii una fiirso wadada uu hadda Cabdullaahi ibnu Arqat oo rasuulkii Abubakar uu marin doono ee hadda aynu ka sheekeyn doono, wadada uu marin doono maadaama waddo aanan horey loo aqoonin ay tahay. Iminka beri dhoweyd 50 sano, 60 sano ka hor, injineeradii Sacuudiyaanka ahaa, markii ay doonayeen waddo cusub oo Maka iyo Madiine isku xidha in la maro, wadada la maraa ee la sameeyey waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa Dariiqul Hijra. Waa isla wadadii Cabdullaahi ibnu Arqat uu marin doono hadda rasuulka iyo Abubakar. Dabcan mana aha waddo toosoo si toosa u tegaysa Maka iyo Madiina, laakiin waa waddo meelo qalqalooca marta, Jiddana sii marta xataa. Macnaha jihada Jidda ayay u yar weecanaysaa, markaas xaggaasay markaa Madiine ay ka gelaysaa. Weliba Abubakar Cabdullaahi ibnu Arqat waxa uu kula sii heshiiyey inay kulmaan oo isu yimaadaan habeenka saddexaad maalinimadeeda ama habeenka saddexaad subaxeeda inay isugu yimaadaan, ay waqtigaa israacayaan. Runta una fiirso, Qaaru Thawr oo rasuulka Abubakar hadda ay ku jiraan. Dabcan hadda marka dadka xajka la tegayo, dadku way tagaan, way soo galaan. Qaaru Thawra sidii Qaaru Xiraa markii uu rasuulku joogay waxay kusoo degay oo kale ma aha. Qaaru Thawra markaad eegto waa hog si u yar. Sidoo kale marka lasoo gelayo sidii in qofku hoos ugu soo dhadhacayo oo kale weeye. Macnaha waa hog iyo meel aadan islahayn halkan dad baa gelaya aadan islahayn weeye. Haddaba Qaaru Thawr rasuulka sal slam iyo Abubakar markay godkaa galeen, Qurayshna ayaa ogaatay dabcan in hadda rasuulka meesha uusan jooginoo meesha uu ka baxay. Markay ogaadeen ayaa muxuu ahaa dad baa la shaqaaleysiiyey, ciidan baa la diray. Waxaa la yidhi jiho walba ha laga doono, ha laga soo raadiyo. Markii wadadii dee Madiina loo mari jiray la yidhi waddadaas ma joogaan, ayaa waxaa la yidhahdaa waqtigaa reer Qureysheed waxay soo shaqaaleysiisteen qof reer Maka ka baxsan oo waqtigaa hore khibrad u lahaa, inta uu raadka u tix raaco sheegi karaya, tusaalahaan kale xoolaha ama neefafka geelaha intuu raadkooda eego sheegi karaya neefkan meesha uu tegay. Qof sidaasoo kale ah waxaas khibrad u leh. Dabcan inagu hadda ma fahmaynin, laakiin waqtigaa hore dad waxaa jiray sidaasoo kale ku takhasus jiray. Xataa waxay eegi jireen salada ay geelu dhigaan meesha ku dhacdo, inta eegto ayay fahmi jireen geelana jihada u dhaqaaqay. Saasoo kale markaa u aqoon badnaayeen. Qof noocaasa markaa oo Maka ka baxsan baa la keenay. Gurigii Abubakar baa ninkii la hor keenay. Waxaa lagu yidhi, bal halkan waxaad ka eegtaa raadka meelahan ka baxaya iyo geela iyo xoolihii, neefkii geelahaa iyo neefkii geelaha halkan ka dhaqaaqay jihada ay u baxeen baadh oo noo sheeg baa lagu yidhi. Marka waxaa la yidhahdaa ninkii dabcan waan sheegnay khibrad buu lahaa, siduu u waday u waday u waday wuxuu kor keenay baa la yidhi meeshii Qaaru Thawr ay joogeen. Waana marka dambe waynu gaari doonaa Abubakar uu leeyahay, rasuul Allow, haddii mid iyaga kamid uu lugihiisa fiiriyo wayna arki doonaa marka uu leeyahay. Macnaha marka sababta ay Quraysh halkan u yimaadeen meeshan aan islahayn dee cid baa soo gelaysa, sababtu waxay ahayd ninkaa lasoo shaqaaleysiiyey ayaa raadka intuu tix raacay buu yidhi halkan un ha laga baadho, oo ninkaas ayaa markaa usoo tilmaamay jihada ay markaa rasuulka iyo Abubakar ay joogaan. Haddaba reer Qureysheed markay jaajuusihii ay soo shaqaaleysiisteen markuu raadka u tixraacay uu ku yidhi jihadan ah laga baadho, ayaa markaa ciidankoodii iyo wixii raadinaya rasuulka Abubakar ayaa markaas waxaa loo soo diray markaa buurtii Thawr iyo hoggii iyo rasuulka Abubakar ay ku jireen ayaa markaa loo soo diray. Markaas ayuu ka Abubakar odhanaya, rasuul Allow, intuu rasuulka hoos ula hadlay, haddii mid iyaga kamid ahi uu lugihiisa uu fiirin lahaa, micnaha xagga hoose uu fiirin lahaa, wayna arki lahaa. Markaas ayuu rasuulkuna sal slam uu ku yidhi kelmadii caanka ahayd ee ahayd, Abubakar, maxaad u malaynaysaa laba uu Ilaahay uu saddexaynayo? Intaas ay godka ku jireen waxaa lasoo wariyaa, inkastoo xogaa isnaadkiisa uu wax ka yar dhiman yahay, haddana kolley dabcan wax weyn maaha in lasoo wariyo oo Ilaahay mucjisada uu sameyn karaaye. Marka ay ku jireen, ay godka ku jireenna, waxaa lasoo wariyaa in caaro markaa ay godka xaggii sare ay macnaha dabooshay oo wixii yar cadaanka ahaa ay caarada ku dul samaysatay. Ciidankii raadinayna markii ay meeshii ka wayn bay way iska laba noqdeen oo meeshii way kasoo tegeen. Haddaba habeenkii saddexaad markuu dhammaaday ee subaxii la gaadhay ayaa Cabdullaahi bin Ureyqiid ayaa meesha isku ballansadeen bay markaa ay ku wada kulmeen. Cabdullaahi bin Ureyqiidna markaas ayaa waxau mariyey wadadii kale ee aan caanka ahayn een la aqoonin, markaa isagu uu garanayay ayuu mariyey. Wadadaasoo nidhi maxay hadda ku dhowaad 50 sano, 60 sano ka hora injineeradii Sacuudi Carabiyaanku waxaa u caddaatay in wadadani ay tahay wadada ugu dhaqsaha badan ee Maka iyo Madiine isku xidhaysa, oo macnaha wadadii kale tooskeeda la mari jiray inay wadadani ka dhowdahay. Haddaba rasuulka sal slam iyo Abubakar intaa wadada kusii jireen, waxaa arrintiibaa reer Qureysheed kusii xumaatay oo arrintiibaa faraha kasii baxday. Reer Qureysheedna markaas waxay go-aan ku gaadheen in qofkii soo qabta rasuulka iyo Abubakar, qofkii soo qabta Ama iyagoo nool keena ama iyagoo dhintay keena, in lagu abaalmarinayo 100 halaad oo geela. Runtii u fiirso, 100 neef oo geela. Dabcan waqtigaa marka la eego hanti yar ma aha. Rasuulku xataa markaa uu usoo hijroon doono, markaa uu Madiine usoo hijroon doono mooyaane, intii ka horreysay neef geela xataa rasuulku ma uusan lahaan jirin. Macnaha markaa waxaad dareemaysaa 100 geela marka la yidhahdo inay lacag aada iyo aada u badan iyo hanti aada u badan inay tahay. Marka hantida sidaa u fara badan ayaa madaxa rasuulka iyo Abubakar la duldhigo oo layidhi, labadaa nin qofkii soo qabta, ama iyagoo nool ama iyagoo dhintay, waxaa la siinayaa 100-kaa geelaa la siinayaa. Haddaba waqtigan waxaa dhacday arrin xiise badan oo ah qisadii Suraaqa ibni Malik. Haddaba mar dambe oo Suraaqa intuu muslim uu noqday, arrintan isagaa inooga sheekeynaya. Haddaba Suraaqa ibni Malik waxa uu ahaan jiray, horta qabiilkiisa ayuu madax u ahaan jiray. Suraaqa marka arrintan isagoo ka sheekeynaya waxuu yidhi, anigoo maalin la fadhiya tolkayo, macnaha asxaabtiisii iyo dadkii ay isku tolka hayeen, raggii isagoo la fadhiya, ayaa warkiiba na soo gaadhay oo layidhi saxaraha waxaa galay saddex qof. Macnaha imika sirti waa la ogaaday in Abubakar iyo rasuulka inuu nin kale wado kale uu marinayo waa la ogaaday. Marka waxaa la yidhi saddex qof oo saxaraha maraya, saddexdaa qof qofkii soo qabta, ama iyagoo nool ama iyagoo dhintay qofkii keena, waxaa lagu abaalmarinaya oo la siinayaa 100 geela. Suraaqa marka wuxuu yidhi, maalintaas subaxa anoo meesha fadhiya ayaa mid qabiilkayaga kamid a oo ugaarsi ka yimid oo yaa markaas anagoo meesha fadhina nagu soo baxay. Markaasuu isaguna markuu isagana warkii gaadhay buu yidhi, waxaan meel fog aan ka arkayay saddex qof oo safar hayo meel saaraa. Waxa ana hubaa Quraysh dadka ay raadinayso inay saddexdaa qof iyaga ahaayeen. Suraaqa markaas hadalkaa markuu maqlay hunguri baa galay. Waxa uuna markaa uu ku fikiray lacagta intaa la eg ee la ballan qaaday inuu keligii qaato. Ninkii markaa hadalkaa ku dhawaaqay ee yidhi, meel fogaana waxaan ka arkayay saddex qof baan ka arkayay, waxaana hubaa dadka ay Quraysh raadinayso inay iyaga ahaayeen. Ninkii markuu sidaa yidhi ayuu Suraaqa durba yidhi, meemey, saddexaasi maaha dadkaad marinayso, waxay ahaayeen hebel iyo hebel oo saasa. Way ii sheegeenoo waxay ii yidhahdeen xaggaasaanu u tegaynaa ugaarsi, xaggaasaan ugaarsi u tegaynaa. Macnaha ninkii isla markiiba gidaar buu u dhiibay. Suraaqa marka wuxuu yidhi, ninkii baa iska fadhiistay, sheeko kalena u galay, ilaa waxaana sugayay buu yidhi ilaa inta bal arrintan laga iloobayo. Marka sheekadii aad u socotay socotay, arrintii layska iloobay, yaan isla markadiiba baxay buu yidhi. Waxaan dur baxay qalabkayga dagaalka, faraskayga orodka badnaana waan ku dhacay, seeftaydiina waan qaatay, faraskiina xawaare aan inaba caadi ahayn baan geliyey, oo waxaan isku dayey isla meeshii lagu tilmaamay inaan durba aan meeshii tago. Suraaqa markaa wuxuu yidhi, sidaan u soo ordayey markaan ku soo dhowaaday unbuu durba faraskaygii intay lugihii, macnaha lugihii intay carrada u quusay oo carrada u galeen ayuu anigana halkaa hore uu igu tuuray. Waana ficil wuxuu sameeyey faraskayga buu yidhi uusan weligii hore u samayn jirin. Suraaqa markaa wuxuu yidhi, faraskayga markuu sidaa ii galay yaa waxaan la soo baxay buu yidhi aslaamteydii. Aslaam waxa weeyaan waqtigaa hore waxay lahaan jireen wax inta ay mustaqbalka ku faashanayaan oo kale, intay wax sameeyaan saa u tuuraan ay leeyihiin, waxaas hadduu saa noqdo waxaasan sameynaya, hadduu sidaa noqon waayo waan iska daynaya. Macnaha marka iminka waxaan u tuuraa buu leeyahay bal saddexda labada nin, Abubakar iyo rasuulka sal slam, wixii aan ku faashan jiray waan tuurtay si uu igu soo baxo inaan iyaga ku socdo iyo inuu ka joogi dhaho. Markaan wixii tuurtay waxaa iisoo baxday buu yidhi, ka joogo, iyaga ha u tegin baa iisoo baxday. Laakiinse wuu yidhi lacag baa meesha taala, waan iska indha tiray. Haddana faraskii baan laba dhaqaajiyey buu yidhi. Haddana mar labaad ayuu faraskaygu sidii oo kale sameeyey buu yidhi. Haddana aslaamteydii baan la soo baxay, waan tuuray, waxay iisoo baxday buu igu yidhi. Haddana hore ha u socon, dib u noqo iisoo baxday. Haddana waan iska indha tiray, faraskii baan haddana laba dhaqaajiyey. Markii saddexaadna aad baan ugu dhawaaday buu yidhi, oo Abubakar iyo rasuulka meel aan xataa qaylada ka gaadhsiin karayo ayaan ugu dhawaaday. Halkaa markii aan marayana faraskayga sidoo kale ayuu noqday, intii hore in ka badanna dhulku ayuu sii galay. Markaas markii saddexaad ayaa waxaa ii caddaatay buu yidhi arrintan inay tahay xoog aniga iga baxsanoo inay arrimo kale meesha ka dhacayaan baa markaa ii caddaatay. Intaana waxaa iisii xoojinaysay buu yidhi ninkan iyo arrimihiisa hadda ka hor wuu isoo gaadhay, waxbaan ka maqlay. Macnaha Maxamed inuu yahay qof nebinimo sheeganayana warbaa igu soo gaadhay buu yidhi. Markaan arkay buu yidhi in xaaladdu aysan caadi ahayn, wax isbedeleen, ayaan u dhawaaqay buu yidhi. Waxaana ku idhi buu yidhi, waxaan ahay qof, macnaha ma doonayo qof xumaan u socda ma ihi, ee waxaad ii ogolaataan inaan idiin soo dhowaado oo kalaanshiye isiiya. Runtii bal fiirso, markii hore wuxuu u imanayay inuu soo ugaadhsado, soo dilo, iyagoo nolol ama geri inuu ku keeno oo uu macnaha labada mid uu soo sameeyo ayuu usoo baxay. Haddana iyaguu baraya, wuxuu leeyahay ii ogolaada inaan idiin soo dhowaado.
Weliba Suraaqa waxuu yidhi, markii hore aan xataa arkay aan kusoo dhawaaday, waxaan arkayay laba qofoo midi uu boodboodayo, kolba dhinac u tagayo, mar xagga hore marayo, mar xagga dambe, mar hareerta u marayo. Macnaha Abubakar buu kaasi ahaa, oo mar walba wuxuu ku fikiri islahaa arma rasuulka xagga hore laga soo weeraraa, arma xagga dambe laga soo weeraraa. Markaasuu dhaho xagga dambe laga soo weeraraya, xagga dambe u tegay. Markaasuu dhaho xagga hore laga soo weeraraya, xagga hore u tegay. Sidoo kale waxaan arkay nin isagu hashiisa fuushan, degan, iska xasiloon, waxba aan dhaqdhaqaaq samaynaynin, siduu ninka kale u boodboodayo, waxna akhrinaya. Macnaha qofkaa kalena rasuulku ahaa, qur-aan buu akhrinayay, isagu uu iska deganaa, muusan sida Abubakar oo kale naanaxsanin. Abubakar dabcan intaasoo dhan rasuulka ayuu u welwelsanaa. Suraaqana marka wuxuu yidhi, markaan u imid rasuulka sal slam, waxaan weydiistay oon ku idhi, rasuul Allow, waxaad isiisaa ood ii ballanqaadaa amni isii, macnaha amni ii ballanqaad. Oo waxuu rasuulka hadda ka codsanaya, rasuul Allow, magangelyo ayaan kaa doonayaaye, magangelyo isii. Runtii u fiirso, Suraaqa wuxuu u imanayay inuu soo dilo oo soo qabto, haddana hadda waxa uu ka codsanaya uu leeyahay oo durba uu dareemay in arrintoodu ay faafi doonto, meel walba gaari doonto. Markaasuu rasuulku ku leeyahay, rasuul Allow, magangelyo ayaan kaa rabaa inaad isiiso. Markaas ay rasuulkuna sal slam Cabdalla ibnu Arqad oo ahaa ninka jidka tusinayay ayaa waxa uu faray markaa inuu u qoro, inuu warqad heshiisa u qoro, oo macnaha in rasuulku uu siinayo Suraaqa, inuu magangelyo siinayo. Warqadaas ayuu markaa Cabdullahi ibnu Arqad u qoray. Suraaqa markaa wuxuu yidhi, cunto yaroon watay baan yaan ugu deeqoon ku cuntan hooya. Labaduba way iga diideen, waxay yidhahdeen waan sidanaa sahaydayadii. Suraaqana sidoo kale wuxuu yidhi, Abubakar ayaa wuxuu iga codsaday uu yidhi arrintayadan iyo inaad nala kulantay cidna ha u sheegine, adiguna intaas noo qari. Rasuulka sal slam iyo Abubakarra markii ay Madiine tageen kabacdi dhowr cisho kadib ayaa markaa Suraaqa ayaa markaa Maka yimid. Arrintii wixii la kulmay oo dhan ayuu u wada sheegay. Markaasuu markaa Abujahal baa markaa gabay usoo tiriyey oo uu ku leeyahay, dee doqon baa tahay oo fuli baa tahay oo lacagtaasaa ku dhaaftay, 100 geelaad ka fadhiisan weyday. Gabay noocaasu markaa usoo tiriyey. Markaasuu Suraaqana isla gabay kale uu u tiriyey uu ku leeyahay, Abujahalow, haddii aad joogi lahayd meesha aan joogay maalinka, haddaad joogi lahayd, waxaanaad ku hadlayso maadan odhan lahayn. Oo macnaha wuxuu leeyahay, wixii ii qabsaday aniga ayaa og, adiguse ma ogid. Sidoo kale dhacda intaynan ka bixin, Ibnu Cabdilbar kitaabkiisa isaguna sirada ah wuxuu kusoo warinayaa markaas uu Suraaqa uu kasii tegayay, macnaha uu doonayay inuu noqdo rasuulka uu ka noqdo, ayaa rasuulku wuxuu ku yidhi Suraaqa, rasuulkaa Suraaqa ku yidhi, Suraaqow, sidee baad noqon doontaa maalinta aad xidhan doonto jijimaha Kisra? Macnaha Kisra jijimihiisa dahabka maalinka aad xidhan doonto sidee baad noqon doontaa? Suraaqana marka intuu cajabay uu qaadan waayey buu yidhi, Kisra, Kisra, hadda Kisrihii ina Hurmus ahaa? Macnaha wuu qaadan kari waaye. Hadda ma Kisra baad leedahay jijimihiisa dahabka baad xidhan doontaa? Saasoo kale ayuu rasuulku marka u weydiinayaa. Rasuulkuna markaa muusan u jawaabin. U fiirsan markaa rasuulku wuxuu ku leeyahay, Suraaqow, sidee baad noqon doontaa maalinta aad xidhan doonto jijimaha Kisra aad xidhan doonto? Kisrana dabcan waqtiga waxaa lagu yaqaanay nin wuxuu ahaa dahabka aada u xidho, isagoo nin boqora iyo markaa aad buu caan ugu ahaan jiray inuu aad dahabka u isticmaali jiray. Rasuulkuna markaa Suraaqa sidan iyo sidanaad u qabsan doontaayo sidanaad yaad Kisra wixiisa u xiranaysaa muusan ku odhan markaa, laakiin sidaasuu markaa uu ula hadlay Suraaqa. Haddaba rasuulka sal slam dagaalkii Xuneyn kadib, oo ah markii Maka la furtay kabacdi, ayaa sidoo kale rasuulku wuxuu qabsaday qabiiladii kale ee markaa Maka kaaga dhawaa. Sidoo kale markaa rasuulka iyo saxaabadii waxay qabsadeen markaa qabiilkii Suraaqaha ayaa markaa la qabsaday. Qabiilkii Suraaqana markii saxaabadii ay qabsadeen u yimaadeen, Suraaqa markaa wuxuu la soo baxay warqadii heshiiska ahayd ee maantan markan uu hijroonayo uu u qoray. Isla warqadii iyo heshiiskii maalinkaa rasuulka uu u qoray ayuu la soo baxay oo uu yidhi, intaasoo sano ka hor, macnaha 8-9 sano ka hor, intaasoo dee sano ka hor ayuu rasuulka uu iisii qoray heshiiskan. Warqadiina markii rasuulka sal slam la tusay, rasuulka Suraaqa wuu gartay. Qabiilkiisii dhanna waxaa la siiyey markaa ammaan baa la siiyey oo maangelyo waa la siiyey. Markaas ayuu Suraaqana islaamnimadii qaatay oo aqbalay. Intaa wixii ka dambeeyena Suraaqa waxa uu tagay Madiinu tegay, halkaasuu ayuu joogi jiray. Saxaabi weyn caana wuu noqday. Rasuulkuna markaas Suraaqa oo jooga, Suraaqa oo markaa Madiine jooga ayuu rasuulkuna dhintay. Isla maalinkaa uu rasuulku dhintay 6 ilaa 7 sano kabacdina dowladdii weyneed ee Roomka, dowladdii weyneed waxaan ka wadaa Bershiya, ayaa dumtay oo muslimiinta ay xagga dambe uga baxeen. Dagaaladii ugu dambeeyey ee Beershiyaanka muslimiintu ay ka guuleystaan dagaalkii Qaadisiya ayuu ahaa. Waqtigaana magaalo madaxdii Persepolis oo waqtigaa hore Farisiinta caasimad u ahayd, magaaladaasoo ilaa maanta muxuu ahaa dhismayaasheedii uu sii taagtaagan yahay oo dhismayaasheedii uu sii jiro. Persepolis oo dabcan ah magaalo Tehraan duleedkeeda ah.
Oo dhismayaasheedii ilaa maanta sii taagan yihiin, meel saxara, meel cidla ah, dhismayaal aada waaweyn, 100 feet, 120 feet kor u taagan. Persepolis oo waqtigaa dabcan sidaa u weyneed ilaa maanta laga yaabo siday u weyneed, sida loo dhisay, macnaha qaabka loo dhisay ilaa maanta laga yaaban yahay. Waqtigaas haddaba ayaa la qabsaday. Markii magaaladii la qabsaday, waxaa lasoo ururiyey markaa dhammaan khaniimadii laga helay, dahabkii laga helay, wixii dhan baa lasoo ururiyey. Khaniimadii oo dhan iyo dahabkii iyo wixii sida u faraha badnaana markii lasoo ururiyey, waxaa loo soo diray Cumar bin Khadaab oo Madiine ayaa markaa la keenay. Masaajidkiiba markaa dahabkii oo dhan, khaniimadii oo dhan baa masaajidkii markaa la wada keenay. Cumar bin Khadaabna markuu dahabkii uu saa u wada fiiriyey, uu ku arkay markaa jijimihii qaaliga ahaa ee boqorku uu xidhan jiray, ayaa waxa uu yidhi, arrinbu soo xasuustay, wuxuu yidhi: "Suraaqa meeye? Suraaqaha la igu yeedho." Suraaqa markii loo yeedhayna waa la fadhiisiiyey. Dahabkii oo aada u badnaa oo dabcan masaajidka yaalay ayaa Abubakar marka uu ka dhex baadhay jijimihii boqorku xidhan jiray. Dabcan waa arrin rasuulku uu sii ballanqaaday weeye, waa la wada ogyahay, waa la wada rumaysan yahay. Markuu ka dhex baadhay waa uu soo saaray labada jijimad ayuu markaa Cumar bin Khadaab wuxuu gacanta u geliyey oo uu siiyey oo loo geliyey Suraaqaha ayaa la siiyey. Markii la siiyey ayaa masaajidkii oo dhan, dadkii saxaabadii masaajidka ku jirtay oo dhan iyo taabiciintii kale xataa ay masaajidka ku jiray dhammaantood ayaa markaa hal marba "Allahu akbar" la wada yidhi, sababtoo ah waa arrin rasuulka sal slam uu sii ballanqaaday oo markaas halkaa dadkii hortoodii ku rumowday. Markaa waxaa la yidhahdaa Suraaqa oo labadii gacmood xidhan ayaa markaa Madiinaha lagu soo wareejiyey. Xataa maalintaas Cumar bin Khadaab ayaa aada u farxay oo waxuu yidhi: "Waxaa mahad iska leh Ilaaha jijimaha qaaliga ah ka soo furay Hurmus, ka soo furay, macnaha Kisra ka soo furay, Kisrihii inankii Hurmus ahaa jijimaha ka soo furay oo u geliyey Suraaqa oo ah nin badwiyaan ah, nin macnaha halkaa baadiyaha dega oo ka dhashay qabiilka reer Mudlij, nin ka dhashay u geliyey." Arrintan oo ahna sidii Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam intaa oo sano ka hor uu sii sheegay oo maanta indhaha iyaga hortooda dabcan ku xaqiiqoobay. Sidoo kale waqtigaa ay rasuulka sal slam iyo Abubakar ay jidka ku sii marayeen, ay sii socdeen, arrin kale iyaduna dhacday oo iyaduna ahayd arrintii iyo dhacdadii Ummi Macbad. Ummi Macbad markaa mar dambe oo gadaal bay ka islaami doontaa, mar dambe iyada markaa inooga waramaysa oo iyada lafteedu iyadaa soo warinaysa. Marka Ummi Macbad iyada arrintaa ka sheekeynaysa waxay tidhi: "Waxaanu ka mid ahayn dadka baadiyaha iska dega oo kolba meel u guura, kolba meeshii, kolba dadka reer guuraaga ah kolba dee meeshii cunto lagu sheego halkaa u guura. Markaa maalin anoo gurigeyga ku jira oo ninkaygiina uu maqan yahay oo cunto uu noogu maqan yahay ayaa waxaan maqlay banaanka dad iga codsanaya inay soo galaan ah oo dad socdaal ah oo banaanka igala hadlaya." Waxay tiri marka Ummi Macbad: "Waan u ogolaaday inay soo galaan." Labadan qofina Abubakar iyo rasuulkayga ahaayeen markanse, laakiin iyadu ma garanayso oo marka dambe ay warinayso iyadu way sifaysaa oo rasuulkay sheegtaa. Dabcan Ummi Macbadna waxay kamid tahay saxaabada shakhsiyaadka kooban ee rasuulka sal slam sida aadkaa u sifeeya ee dhaha rasuulku sidan iyo sidan iyo sidan u ekaa, dadka dhaha bay kamid tahay. Halkan ay markaa rasuulka iyo Abubakar ay Ummi Macbad ay kula kulmayaan Qadiid baa la yidhaahdaa. Meeshaasna ilaa maanta way jirtaayo. Maka waa meel marka gaadhigu u socdo hal saac iyo badh meel loo socdo weeye. Marka haddaba rasuulka sal slam iyo Abubakar Ummi Macbad waxay weydiisteen ay ku yidhaahdeen: "Socota ayaanu nahay, haddaad cunto haysato ma kaa iibsanaa?" Runtii una fiirsa, maxaan idhi, markay soo baxayeen Abubakar dabcan lacag buu wataa. Marka Abubakar iyo rasuulkuba hadda waa adabkooda kamid tahay oo cunto bilaasha iskama weydiisanayaan. Waxay markaa hadda qoftan weyn ay ku leeyihiin: "Makaa dad socota abaan nahay, makaa iibsanaa cunto haddaad hayso?" Ummi Macbadna markaa waxa u sheegtay inaysan waxba haynin oo xataa hadda ninkeedii uu ku maqan yahayba cunto iyo waxay cunan ugu maqan yahay, wax ay ka iibisay iyo wax cunto ana aysan haynin. Tendhadii yareed marka iyagoo ku jira ayaa rasuulku wuxuu bannaan ka arkay ri weyn oo gabowday oon hadda wax caana ah deh uun hadda aynan ka imanaynin ayuu bannaanka ku arkay. Markaas ayuu rasuulku Ummi Macbad uu ogolaanshiyo weydiistay in ridaa weyn uu maalo. Ummi Macbad markaa ayaa yaabtay oo tidhi: "Tan maalmaheedii way dhammaadeen, macnaha ridan gabowday wax caana ah kama helaysid." Markaas ayuu rasuulku ku yidhi: "Haa, laakiin ma ii ogolaanaysaa inaan maalo?" Markaasay Ummi Macbad yaabtay oo tiri: "Haa, hadday dee caana kaaga imanayaan, haa, waan ku ogolahay." Markaasuu rasuulku Ilaahay uu bariyey, ridiina candhadeedii ayuu bismillaahi uu yidhi, saasuu gacanta u mariyey, isla markadiiba caano ayaa kasoo buuxsamay. Markaas ayaa Abubakar uu ridii maalay, caano badan baa laga maalay oo rasuulka cabay, Abubakar baa cabay, intii kale marka Ummi Macbad bay uga tageen.
Rasuulkii Abubakar markaa way iska tegeen. Oo Macbadoo yaaban ayuu markii dambe uu ninkeedii u yimid. Wuu yaabay. Caanahan xageed ka keentay buu ku yidhi, oo caanada muusan ku ogeyn. Arrintii o dhan bay uga sheekaysay. Waxaa tiri, ridan nin baa saas yidhi, sidan sameeyey. Markiibu ku yidhi, yay ahaayeen? Markaasay ku tiri, laba ninoo waxay ahaayeen safara, oo laba ninoo sidan sidan u ego. Markaas rasuulka bilowday inay sifeyso nin sidan iyo sidan iyo sidan u eg oo saas oo saas oo saasa ayaa markaas candhadeedii bismillaah yidhiyo caanihii marka saasay uga yimaadeen. Ninkeedii markii sidaa uga sifaysay ayuu ninkeedii yidhi, labada nini waa labada nin ee Quraysh ay raadinayso. Wuxuuna markaa xaaskiisa ku yidhi, miyaadan ogeyn labadooda mid kamid ihi inuu nebinimo u sheeganayo? Markaas ayuu Macbadna ayaa u caddaatay inuusan nebinimo sheeganaynin, laakiin uu nebi sax ah oo xaqa inuu yahay markaasay ogaatay. Markii dambena dabcan iyada iyo xaaskeediiba waxay aqbaleen markaa islaamnimadii. Sidoo kale rasuulka sal slam iyo Abubakar markay ay jidka ay sii mareen, ay sii socdeen, safar bay la kulmeen, oo safarkii marka la kulmeen bay bilaabeen inay safarkii ay iswareystaan. Dabcan waqtigaana maadaama meel saxara la lugeynayo, laga yaabo muddo 3 cisho, 4 cisho, 5 cisho aadan wax bani aadama arag. Marka aad safar aragto ee qof safara uu kaasoo horbaxo eed isdaba maraysaan qofkaas, waxaa caado ahaan jirtay in la iswareysto oo qofkan meeshuu ka yimaaday inuu jidku siduu ahaa uu kaaga sii warramo, adiguna meeshaad ka timid aad uga sii waranto. Marka safar bay markaa rasuulka iyagoo wada socda ayay markaa safar iska soo horbaxeen. Haddaba safarkii markay iska soo horbaxeen ay bilaabeen inay iswareystaan, yaa safarkii dadkii safarka ah mid kamid a ayaa waxa uu gartay Abubakar buu gartay, oo macnaha waqtigii hore Abubakar si kale ganacsi waxa ay isku yaqaaneen. Runta una fiirso, safarkani hadda waa safar socda oo xagga Makamayna ka imanin. Warkan in rasuulka iyo Abubakar la raadinayo oo geel madaxooda la dul saaray, waxaasoo dhan iyagu ma oga. Marka safarkii mid kamid ahi markii Abubakar uu gartay ayuu markaa ninkii uu la hadlay uu ku yidhi, wa ayaa ninkan kula socdaa? Abubakarra isla markadiiba wuxuu uga jawaabay qaab shareecada dhexdeeda tawriya la yidhaahdo, oo qofka waxbaad u sheegaysaa, waxaad u sheegaysaa been maaha, laakiin qofku siduu u fahansanaa si ka duwan baad wax ugu sheegaysaa. Markaasuu Abubakar yidhi, waa hanuuniyahayga oo waxa uu igu hagayaa oo uu igu hanuuninayaa jidka. Marka u fiirso, Abubakar hadda markuu leeyahay waa wuxuu igu hanuuninaya, waa hanuuniyahaygiyo wuxuu igu hanuuninaya jidka, macnaha siraadal mustaqiimka iyo jidka xaqa ah buu igu hanuuninayaa rasuulku ayuu ka wadaa. Laakiin iyagu dabcan maxay u fahmeen? Waa nin dee muxuu aan soo shaqaalaysiistay oo wadadan jidkan aad arkaysaan imarinaya ayay iyagu markaa u fahmeen. Runtiina halkaa waxaa nooga baxaysaa Cabdullahi bin Waraaqiidkii jidka tusinayey markii uu Maka iyo intii uu soo dhaafiyey ee jidkii saxda ahayd uu kusoo hagay inuu hadda isaga ka hadhay ayaa halka iminka qisadan inooga muuqanaysa, sababtoo ah safarkan iminka laba qof keeta ayay la kulmayeenoo ninkii iminka Abubakar kartay labada nin waa iyago ayuu weydiin lahaa. Laakiin waxaa inoo muuqata markuu jidkii uu ku hagay ee meel waddo saxa uu mariyey Cabdullahi bin Wariiqiid inuu markaa uu ka hadhay. Ugu dambeyntii xalqadan halkaasaan ku jirna insha Allah. Waa inoo xalqada dambe inuu ka warrami doono qaabkii ay Madiine ay u galeen iyo sababta iyo waxay tahay xikmadda uu Ilaahay rasuulka sal slam Madiine uu ugu dooray, oo xalqada dambe insha Allah aynu ka warrami doono. Xalqadan markaas halkaasaan ku jirna insha Allah, waa inoo xalqada dambe. Okay, horta runtii baryahan dhowrkii xalqada ugu dambeeyey su-aalihii aan isweydiin jirnay dabcan maynan isweydiinin. Dabcanna malaha marka laga reebo xalqadii shalay oo waqti yar ahayd oon xagga dambe idinku sheego aan ku idhi maanta qaybo kale waan dubi kari waayo mooyaane, xalqadihii hore mar walba 40-ka daqiiqo waan dhaafinayay. Marka waxaan islahaa su-aalahan dad kusi darta armay sii dheeraadaanoo in su-aal laga jawaabayo, marka saasaan uga reebayay. Laakiin okay, maanta su-aal baan maanta isweydiinaa. Su-aashaan maanta isweydiinaa waxa weeyaan, saynu xalqadaheenii hore kusoo qaadanay, waxaa jirtay mar ay Quraysh isku dayeen rasuulka sal slam si walba ay ku joojin kareen inay ku joojiyaan. Marka tacticska ay isticmaalayeen waxaa kamid ahaa in mar ay rasuulka intay in maxaan ka wadaa, rasuulka maaha, rasuulka adeerka intay u yimaadeen Abu Daalib ay ku yidhahdeen, waa tacticska ay doonayeen in rasuulka ay ku joojiyaan. Mar xalqadii aynu ka warramaynay, intay rasuulka u yimaadeen waxay ku yidhahdeen, Abu Daalibow, wiilka adeerka u tahay noo soo gacan geli, annaguna waxaanu kugu bedelaynaa wiil kale, waa wiil kale oo dadka Quraysh dhexdooda qof magac ku leh uu dhalay. Marka waxaan doonayaa hadda wiilkaas la yidhi Abudaalib lagu yidhi rasuulka lagugu bedelayaa, annaga haddaanu Qurayshnahay rasuulka noo soo gacangeli, wiilka adeerka u tahay Maxamed sal ly slam noo soo gacangeli, adiguna Abudaalib oo wiilkan qaado oo wiil ka dhigo. Abudaalibna marka dambe uu xanaaqi doono. Marka wiilkaa la yidhi rasuulka lagu bedelayaa magaciisa ayaad qaybta commentiga kusoo qori doontaan. Sidoo kale xalqadan wixii kaaga baxay iyo qeybaha aadka aad uga heshay Iyo wixii kale ee tala ahba qaybta commentiga nagu soo qori doontaa. Dhammaantiin baan salaamaya.